Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeysayba khilaafka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa soo kordhayey oo marba marka ka dambaysa marxalado kala duwan soo mareeyay, haddana wuxuuba marayaa halkii ugu xumayd abid. Haddaba khilaafkaas muxuu salka ku hayaa? Maxay isku hayaan madaxweyne Xasan iyo Koonfur iyo Lafta Gareen? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Lafta Gareen oo bilaabay qabashada doorasho aysan qeyb ka ahayn Villa Soomaaliya, iyada oo xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeedna ay doonayaan inay yimaadaan magaalada Baydhabo. Shalayna is-hortaag lagu sameeyo, Lafta Gareen uu diiday inay Baydhabo kasoo degaan, haddana ay ku xarbinayaan sidii ay Baydhabo u imaan lahaayeen. Lafta Gareen wuxuu heegan buuxa geliyey laamaha amniga ee isaga ka amar qaata, sida ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidanka Itoobiya oo gacanta ku haya magaalada Baydhabo, gaar ahaan weliba xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Heegan buuxa ayaa ciidanka la geliyey. Maalmaha inugu soo aadanna waxaa la rabaa in doorasho Koonfur Galbeed ay ka dhacdo, taas oo majaraheeda iyo go-aaminteedaba uu leeyahay Lafta Gareen. Haddaba doorashadaas iyo sidoo kaleeto natiijooyinka laga filan karo iyo diidmada xubnaha mucaaradka inay imaadaan magaalada Baydhabo, falcelinta ka dhalan karta iyo caqabadaha uu Lafta Gareen kala kulmi karo qabsoomidda doorasho aysan Villa Soomaaliya ogeyn ayaan iyadana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in uu qaato 2 sano oo muddo kororsi ah, 2 sano oo muddo kororsi ah. Muddoxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa Xasan Sheekh Maxamuude waxaa ka dhiman 6 bilood oo keliya, 7 bilood ilaa 6 bilood baa ka dhiman, 6 bilood ilaa 7 bilood baa ka dhiman. 2 sano ayuu rajaynayaa inuu baarlamaanka horgeeyo maalmaha inugu soo aadan oo 2 sano loo daro. Warar kale ayaa sheegaya in 3 sano uu raba inuu ku darsado. Haddaba arrintaas suurtagal ma noqon kartaa? Maxaa ka dhalan kara marxaladda siyaasadeed ee dalkeena uu ku jiro ogsoonahay iyo weliba midda amniya midda dhaqaalaba? Macquul ma noqon kartaa muddo kororsi intaa leeg in madaxweynuhu uu ku darsado? Iyadana bal waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, Lafta Gareen iyo Xasan laf dhuun gashay bay hadda isku yihiin, khilaafkooduna meeshii ugu xumayd abid ayuu hadda marayaa. Arrimaha la isku hayo waa arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Koonfur Galbeed, wax kaloo la isku haya male. Qabsoomidda doorashada Koonfur Galbeed ee madaxweynaha iyo hanaankay u qabsoomayso ayaa la isku maandhaafsan yahay. Madaxweyne Xasan wuxuu wataa xubno ka mid ah xubnihii ka soo baxay madashii mucaaradkii samata bixinta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xisbigiisa ka tirsan oo xukuumadda hadda Dan Qaran amaba xukuumadda madaxweyne Xasan xukuumaddiisa qeyb ka ah ayuu wataa, oo uu doonayaa plan A iyo plan B inay u noqdaan. Lafta Gareenna waxaa looga baxay heshiiskii hore. Lafta Gareen horey iyo Xasan waxay ugu heshiiyeen: war anna isoo dhis, annaan ku soo dhiso, adigu iska joog, adoo muddaxileedkaadii dhammaaday 2 sana iska joog, anigana aan iska joogo. Heshiiskaa horay buu ahaa. Lafta Gareen marka geyrkaa looga booday baan maqli jiray, mise farasiyoonaha looga booday baan maqli jiray. Hadda tii baa taaganoo farasiyoonaha ayaa looga kacay. Madaxweyne Xasan waxa uu hoosta ka watay rag uu doonayo inay u bedelaan Lafta Gareen oo horay Nabad iyo Nolol ula soo shaqeeyey, ilaa haddana lagu xamanayo oo laleeyahay qeyb buu show ka yahay oo dad badan ay ku xamanayaan. Lafta Gareen markuu arkay culayskaas in dowladda federaalku rag kala wadato, in oodan laga soo qaaday xubno mucaarad oo saameyn badan ku leh Koonfur Galbeed, go-aan buu qaatay. Go-aanka uu qaatay wuxuu yahay inuu qabto doorasho majaraheeda iyo maamulkeedaba isagu uu leeyahay oo uu ku qabto talada maantay gacanta ugu jirtaayo uu mar kale isdoorto, oo waxa weye uusan la sugin inta waxa weye kursiga laga tuurayo, uusan la sugin.
Wixii uu sugaa un ay tahay in isaga kursiga laga tuuro, taana aysan macquul ahayn. Qabanqaabaa socoto magaalada Baydhaba ka socota. Heegan buuxa waxaa la geliyey ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwii Itoobiya ee ku sugnaa madaxtooyada Baydhabo, Villa Baydhabo ku sugnaa, ayaa heegan buuxa la geliyey oo la diyaariyey inay amniga ay sugaan oo ay diyaar garoobaan. Isku shaandhayn saraakiisha ciidanka iyo kala bedel iyo isku soo celin iyo diyaar garow ayaa lagu jiraa oo reer Koonfur Galbeed ay ku jiraan. Doorashadaas maxaa caqabadoo ka hor imaan doona? Axmed Madoobe cashiro ma laga bartay cunaqabatayntii dowladda federaalku ay saartay iyo dhaqaalihii ay ka jaratay? Dhinac dhaqaale maxaa kaga imaan kara? Dhinac amni maxaa kaga imaan kara? Dhinac waxa weeye xidhiidh iyo maxaa kaga imaan kara? Waa arrimo kaleeto u baahan falanqayn iyo in wax badan la iska weydiiyo. Caqabado badan way imaanayaan, saameyn badan way imaanaysaa, laakiin ugu dambayn maxaa imaanaya? Miiska in lasoo wada fadhiisto oo la yidhahda: "Haye, Lafta Gareen haddaan aniga sidan iyo sidan baan rabaa, Xasan haddaan ahayn anigana sidan iyo sidan baan rabaa." Taas baa imaanaysa oo marka ugu dambaysa ay noqonaysaa. Caqabadana way imaanayaan oo caqabado waaweyn ayaa imaanaya. Koonfur Galbeed, sidaa wada ogsoon tihiinba, dekada hadda awood loogu shaqaysa male. Waxay ku xisaabtamayso waa waxyaabaha yar ee canshuuraadkee dadka laga ururiyey weeye. Way ka duwan tahay Jubbaland oo Axmed Madoobe meel dekadu iska haystaayoo u irmaan uu iska dhuuqaya. Laakiin iyadoo haddana sidaa ay tahay, isku tashiyo badan baa jira oo dhinacyo kala duwana oo Lafta Gareen uu ku tashanayo. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Qabanqaabaa socota. Haddii arrintaa dee aysan isbedelin oo Xasan isbedel badan uusan ku samaynin oo hadafkii qorshayaashiisii siyaasadeed iyo minjaxaabintii hoose uusan ka bixin iyo khiyaamayntii iyo ka bixidii ballamihii Lafta Gareen ay horey u wada gaadheen uu ka baxay, haddii aysan arrintaas isbedel siyaasaddu halkeedii joogi maysay uusan ku dhicin, xogta naga soo gaadhaysa Baydhabo waa sida iyo mowqif adag oo Lafta Gareen uu qaatay oo ah qabsoomidda doorasho aysan qeyb ka ahayn Villa Soomaaliya. Marka waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu diyaarinayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuude, sidii uu 2 sano ilaa 3 sano muddo kororsi uu u samaysan lahaa ee baarlamaanka u horumarin lahaa, u horumarsiin lahaa. Horta muddaxileedka madaxweynuhu 4 sano u ahaa dastuurkii hore ku-meelgaadhka ahaa. Midkan kale hadda cusub ee wax badan laga bedelay 5 sanuu dhigayaa. Haddii midkan hadda cusub lagu dhaqmay, wax kabedelka lagu sameeyey, muddaxileedka madaxweynuhu waa 5 sano. Hal sana halkaa u dhiman iyo dhowr bilood, 6 bilood oo hadda u dhiman oo 4-tii sano ooga dhiman, iyo hal sano oo markaasi dastuurka cusub uu qeexayo oo 5 sano ka dhigaysa. Sanad iyo 6 bilood soo meeshaa ma ah. Sanad kaluu rabaa marka inuu ku darsado meeshaa. Marka waa 3 sano wax yar dhiman ayuu haystaa. Waa muddo ku filan oo haddii loo jeedsado dalka meelo badan looga xoreyn karo, haddii loo jeedsado doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, wax walba lagu samayn karo haddii loo jeedsado. Haddii sidii hadda ay kusoo dhammaatay 3-dii sano iyo barhkii ay kusoo dhammaatay loo socdo, waddadii iska daba wareegahay lagu socdona, dee waa muddo yar oo aad u yar weeye oo maalmo camal bay noqonaysaa oo durbo way dhammaanaysaa. Maxaa ka imaanayo caqabada? Mucaaradku maxay la imaan doonaan? Ma dagaal bay iclaamin doonaan? Ma waxa weeye ma fooday samayn doonaan? May aqbali doonaan? Beesha caalamku ma yeeli doontaa? Xasan ma laga yeeli doonaa? Dhaqaalaha miyaa laga jaran doonaa? Caqabad noocee ah ku imaan doonto? Waxaasoo dhan iyadana waa arrimo taagan oo la sugayo oo suurtagalnimadeedu ay dhab noqon karta weye. In dhaqaalaha laga jarto, inay mucaaradku foodo sameeyaan, amni darre inay dhacdo, in waxa weye ciidanka la kala furfuro oo dhaqaale loo adeegsado la kala furfuro, inay waxa weye howlo badan ay imaadaan, baarlamaanka naftirkoodu inay diidaan, waa arrimo dhici kara. Laakiin hadda waxaa socota inuu madaxweynuhu muddo kororsi 2 sanaa samaysto. Waxaa socoto oo kaleeto in Axmed Madoobe uu u tago, uu yidhaahdo: "Hal sano ama 2 sano oo kumeel gaara qaado, iska joog, annaha iska joogo." Waxaa socota Lafta Gareenow sug, doorashada ha qabanin, doorasho waxaa weeye fiican oo adaad soo baxaysaa la qabanayaa, iyadana khiyaamayna. Howlo badan oo siyaasadeed baa hoosta ka sulxaya oo karkaraya. Maalmaha inugu soo aadan ayayna kala furfurmi doonaan oo bur iyo biyo u kala bixi doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe.
Ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.